Islaamka idinku salaamayaa. Maanta anigu waxaan haystaa ama xanuunkan aan maanta dareemayo maaha aan waxaan sideyda u doortay, laakiin waa wax Ilaahay aniga maanta ii dooray. Marka haddii aan anigu ahay qof maanta idinka dhashay, waxaa idinka baahanahay sidii aan dib ugu caafimaadi lahaa, sidii dab aan lugahayga ugu istaagi lahaa, qof bini aadana oo dhammaysa aan u noqon lahaa.
Insha Allah.
Riyadayda keliyatee aan doonayo maanta inay ii rumowdo ama maskaxdayda ka guuxaysa dhalinyarnimo ahaan ama Soomaali ahaan waa inaan dib lugahayga ugu istaago anigoo faraxsan, niyadda ka qoslaya, wax kastaba ii yihiin sida anigu doonayay. Xanuunka maanta aniga igu dhacay waa xanuun Ilaahay waxaan ka baryaa qof kastoo Muslim Soomaaliya inuu ka badbaadiyo. Qof kasta oo muxsin Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, maanta anigu garab istaag baa kaaga baahanahay. Maanta wax alla iyo wax aniga jeebkayga ku jira oo aan hayaa ma jiro. Ilaahay baa weyn, awooddiisaan aaminsanahay, garab istaaggiina aaminsanahay. Wiilkiinni baanahay, walaalkiin baanahay. Haddii maaragtay xanuunkan Ilaahay igu saliday, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu iga dulqaado.
Amiin ya Rabbi.
Ilaahay waxaan ka baryaa in sida ay tahay uga guuleysto. Way ka maarmi weyday, laakiin xaqiiqada dhabta in maanta aan social media hor keeno. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaantiin, insha Allahu tacaala, si aan lugahayga dib ugu istaago. Xanuunka kansarka ah waa xanuun aad iyo aad iyo aad noloshayda usoo dhibay. Ilaahayna dhibigagama dhigo, laakiin in inta ugu dambeysana ii fudaydiyaan rajaynayaa.
Insha Allah.